Misena isagii baa leh Puntland ka mid ma yihi oo waan ka baxay oo ma doonayo. Misena isagii baa ku leh Puntland bar ha la ii soo jaro, Khaatuma ku soo biirto. Wal idinku Ilaah baa idinku dheeray, meel u qaada. Marka mar wuxuu ku leeyahay Puntland ka mid mihi, waa ka baxay, waa gartay. Misena wuxuu ku leeyahay Puntland bar ha la ii soo jaro oo ha ku soo biirto Khaatumo State. Warso adiga shalay lahaa maaha Puntland uma baahniyo, mar rabo, waa ka baxay. Maxay tahay haddana bar ii soo jar oo aniga ha igu soo biirto? Maya.
Cid wax isu soo jartaaba ma jirto.
Waxaan waayey Xamar baa liiga soo cayriyey, waxaa ii dhammaan waayey maamul goboleedku ii buuxsami waayey. Marka bar baan rabaa inaan kaa jarto oo say iga jaraysaa ninkaad ka tagtoo diidday baan raba ka baxday. Barkanaan kuu soo jarayo xaggeenu kaa keenayaa? Anugu ma maamulkaan kuu soo furaa adiga si aad adiga maamul u noqoto oo kayaan kuu dumiyaa?
Caqligaba ma gasho.
Eeg waxyaabaha markaan kuleeyahay Dhulbahanta waali iyo miirqab mid u daa. Sayidkaa la weydiiyey xal dhulbahanta ma waale mise miirqab? Wuxuu yidhi waali u daa. Dhulbahantuhu haddaad fiiriso waa waalan yihiin. Somaliland iyagii baa ku jira, wasiiray ka yihiin, xildhibaanay ka yihiin, agaasimayaal bay ka yihiin, iskuduwayaal bay ka yihiin. Misena waxay ku leeyihiin
Ciidamadii qarankay joogaan, ciidamadii qaranka ayay joogaan.
Waxay ku leeyihiin
Gudoomiyihii baarlamankay leeyihiin, agaasimayaal bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, wax walba waa leeyihiin. Intaba iska daayaan leeyahayo, aniga waa reer abtiga, intaba iska daaya, waa horgalo eh. Hadday wixiina wax idiin goynayaanna wax cid idiin jaraysaa ma jirtee, dowlad ka dhigta. Hadday Xamar wax ka goyn weydana raaca tolkii intii abarina odhan lahaydeen kaalaya wax naga celiya.
Ika aan dhameeye. Xaggana iyagii baa Puntland ku jiro, waxay ku leeyihiin ka mid ma nihin. Xaggana iyagii baa rabaa in Puntland iyo ciidankii wixii laga mid ahaa difaac lagu wada jiro. Xaggana iyagii baa raba inay Puntland bar goostaan oo Khaatimo ku biiriyaan. Marka anu saa haddaan fiiriyo maanta, haddaan saa u fiiriyey, war Dhulbahanto maxaad ka cabanaysaan oo dhibaatada laydinku hayo Puntland idinku haysaa maxay tahay? Haddaad tira waxay ku leeyihiin saadaasha hawada waxaa ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxay ka hadleen saadaasha hawada, waxay dhaheen Sool iyo Buuhoodle iyo dhulkaas roobba ku soo wajahan oo dhibka ku haysaa maxay tahay? Haddii roob soo wajahan lagaaga digay, dhibaatada maamulkaada ay ku haysaa maxay tahay? Soo kan adduunku dhan sunaami baa ku soo socota, halkaas laga diyaar garoobay iyo rooba, xataa UN taa sheegta meelaha ku soo wajahan yihiin. Marka saadaasha hawada haddii laga hadlay, dhibka ay kugu haysaa adigu maxay tahay?
Adiguna aanad Microsoft haysan oo aanad ogaynba dhibka kugu soo socdaa.
Aniga saaka hadday tiraahdo, hadday saakay dhahaan Somaliland bari iyo Mudug roobba ku soo wajahan, dee waa information la siiyey oo inaan ka faa'iidaysta ay tahay, laakiin ceeb iyo xumaan midna ma aha. Dhibaatada kaloo jirta maxay tahay marka aad ka cabanaysaan? Bal noo sheega. Wax Ilaahay abuurtay oo nimankaa caawa kuu sheegayaan ma jirto. Waa nala sheeganayaa oo seen laguu sheeganaynin. Madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, 17 xildhibaan baad ku haysataa, shan wasiir baad ku haysataa, shan wasiir ku-xigeen baad ku haysataa, toddoba agaasimaad ku haysataa. Haye, misena waxaad leedahay Puntland baa sheeganaysa. Waa fadhiisanaynaa inta ka horeysana ku meel gaar baan ahay. Labadaas sano markay dhammaataan shir iskugu imaanaynaa, ama waynu kala tegaynaa ama waynu wada joogaynaa. Qofkaan adigaa ka yiri, anna waa kuwa adeec. Waxaan kugu yiri waaya, laba sano markay kuu dhammaato maalinkaasaynu wada fadhiisanaynaa ama waynu kala
Maalinta mid la kaale weeye dee.
Fiirso, misena waad i eedaynaysaa, waxaad leedahay baalki. Marka anu haddaan fiiriyey nimankaa reer Khaatumo, waxaan ka soo qaaday dad waalan. Qofka waalanna faa'iide lagama gaaro xaqiiq. Ninkan waa shaydaankii halka masagada ummadda ku darsaday oo ummadda wareeriyey weeye. Intaasay la cararayeen. Xamar bay u tageen, waa isku naceen. Somaliland bay ula galeen, waa isku naceen. Puntland bay ula galeen, waa isku naceen. Saaka waxay taagan yihiin Puntland barhana loo soo jaro, ma garata, waxaana lagu soo kabo shaydaan labaad baan u baahannahay aan meesha ku darsanno. Marka hadda bahashu meeshaa raadinaysaan wayba ka soo dhawaatay. Waxay ku leeyihiin waa in lagu ilaa iyo Burtinle waa in lagu biiriyaa. Burtinla isku dhownahay oo 20 kilomitir baad noo dhexaysee. Burtinle waxay ka soo bilowda waa in
Meesha Buurtinlama meeshuu ka hadlay Garacad waaye. Waxaa hadda hadlay yarkii nabadoonkii Yaasiin Cabdisamad soloma dhihi jiray.
Yaasiin Cabdisamad.
Yaasiin Cabdisamad, ninkii waaga hore la dhaawici jiray, ninkaasaa hadda hadla. Bal fiiri dhibaatada la isu geysanayo. Ninkaasaa waxay noqotay maanta inuu soo jawaabo, ma garat?
Muxuu dhahayna? Ma iisoo didhanaan soo dirayeen soo geliyeen.
Waa ku
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa la weydiiyey.
Maya, gabdho lama murmi kare eh. Gabdhuhu
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Dhulbaanta ma waalan yahay mise waa miir qabaa? Wuxuu yidhi
Adna halkaasaad ka bilowdayba.
Wuxuu yidhi waa ludaa.
Maya, maya, idinama dhiiqaysan kare nabada inaad
May garaad ku jiro wuxuu yidhi waali udaa waxaa la waxaan ereygaas
Maya, nabada inaad khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. La dhiiqaysta dad idinla dhiiqaysta u taga.
Dhulbahanta.
Kuwad arlaabo ku soco yaa.
Dhulbahanta isagaa wuxuu yidhi 2 sano oo ku meel gaara ayaan qaadanay. Labadaa sano ama kadib shir baanu qabanaynaa, ama waynu wada joogaynaa ama waynu kala tegaynaa. Bal ereyga u fiirsada. Labadii sano isagiibaa Xamar aaday oo maamul ka raadiyey oo Puntland uu ka midkaa gees maray. Xamar markay soo tuuriyeysayna isagaa misena Puntland ku soo laabtay. Isagaa misena wuxuu ku leeyahay hiilka iyo waxbixinta iyo midnimada iyo ciidanka iyo difaac wuu naga dhexeeyaa. Misena isagii baa ku leh aniga ha i sheeganin, waa soo halqaadinoo kaa mid baana hadhihin. Misena isagii baa xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenkii leh.
Sidoo kale waa ka shid ma haysaa?
Marka anyway anu waxaan
Ha iisoo dir.
Yaasiin Cabdisamada hadda hadlay oo dhahay annaga waxaana qabato iyo waxaan u dulqaadan kara in maalin walba annaga Puntland marka waxaasoo dhibaato ayaa keenaya, hadalkaa keenaya, afxumadaa keenayso, dhaqan xumadaa ka kaco.
Waxaba Khaladaba kuu sheegaa Faa'iiso, wallaahi bilaahi tallaahi waxaba khalada ma idiin sheegaa.
Yaasiin
Waa baxaynaa, khalad maaha, laakiin hadda waxay samaynayaan garaadadu marba intay meel tagaan odhanayaan Warsangele oo na raaca, Cali Salamaan oo na raaca, reer maxay tahay Mudug na raaca.
Ma waxa ma la qaybsanayaa mise waa adinkaas ka hadlaya?
Waa khalad waxaas. Waxaas waa khalad inay iyagu hadday dad dowladoodii kasii mid noqonayaan kasii mid noqdaan, haddii kale keligood ay goostaan xuduudku waa iska jeexayo. Kii Somaliland baa iska jeexan, intii Somaliland xuduudku waaba iska jeexan yahay, xuduud wax la isku qabsanaya ma lehe. Meeshooda ha calaamadsadaan oo cashuurta ha ka qaataan, dadka kaliya dowladda kalena ha nabadgeliyaan.
Waagii hore arlaagay waxaan la yaabi jiray dadka reer Sanaag degan marka la dhaho Sool iyo Sanaag shib bay dheheen Warsangeli, ma ogtahay? Waxaan dhihi jiray dadkan maxay la aamusay, ilaa dadkan waxbaa la tusay.
Maya, maya, fiiri Faiza, fiiri Faiza, hal waxaan kuu sheegaya.
Wallaahi hadda Warsangeli hadda waa u garaabay horta, soo ma ogid reerka Warsangeli ilaa hadda u garaabay.
Maya, maya, mid kale kuu sheegayaaba. Fiiri, ninkii kulahaa Sanaag baan la go'ayaa oo ha lagu soo biiriyo ama Mudug ha laygu soo biiriyo ama Puntland qayb ka mid ha laygu soo biiriyo, ninkii lahaa oo Puntland ha laii soo jaro bayse reer Puntland ka hadleen oo iska aamusan yihiin. Fiiri, misena wuxuu ku leeyahay Sool maxaa Khaatimo dhulkeeda maxaa u sheegatay oo adigii lahaa bar ha la ii soo jaro ila dhex taagnaayo holosha iyo mikrofoonada kale habaaban kuu dulqaatay, see aniga iigu odhan kartaa saadaasha hawada Khaatuma laga hadlay? Marka Dhulbahante ama Khaatumo doodoodana waxaad ka faa'iidaysaan magacaaw iga qor aniga. Doodooda waxaad ka faa'iidaysaan oo Ilaahay abuurta maaha, waxaad ka faa'iidaysaan oo keliya waa cay iyo aflagaado. Laakiin hal qof oo intuu halkaa soo qabsada wax macquula kuu sheegaya ma laha. Shalay baa ugu dambeysay garaadku wuxuu lahaa 2 sano markay dhammaato waxaan ugu nimi shirweyn inuu dhaco. Hataa 2 sano ka bacdi la wada hadlayo ama aan kala tegin ama aan wada joogayno, maxaad marka Deni ku cayrsanaysaa ay Puntland? Maxaa dhibaatada markaa ku haysa maxay tahay? 2 sano baad qabsatay, waa lagugu raacay. 2 sano kadib haddaad Puntland ka baxayso soo fariiso, waxaa tiraa waxaa inoo kala gura.
Inta ka horeysana ha xaq gudbin dee, ha xaq
Inta ka horeysana cidnaha lagu maada bixine.
Ha xaq gudbin oo maxay tahay adigu taadii soo dhiso, soo kabaa waqtiga laguu siiyey, ta kale soo dumi laguma sii waqtiga ee caadi iska dhig.
Marka Xasan
Qalbi Nuuray, habar yar, inta aa garatay dadku waa diideen inay gartaan. Inta aa adiga garatay oo gabar ah, inta aad garatay way diideen in la garto. Heer hadda waxaaba la taagan yahay in la dhaho soo aruura cadowga, qof alla qofkii cadow Puntland oo Qalbi Nuura mana kala garan la'yiin annaga iyo ay idinka horta mana kala garan la'yiin.
Hadda kelmadda Sool bari bay kugu haysteen, waan arkaya, golahana waa ku jiray, lama hadlin. Hadda waa odhan karay galbeedka Sool soo anigu ma deganida, miyaa degantay? Soo kii madaxweynaha igu maraya waan odhan karaya, laakiin biixtiraam maadaama ku jiro golo reebtigay leeyahay inaan anigu dhexdooda ka hadlo oo maaragtay anigu aan wax kale la soo galo ma rabin, dooda inaan ka baxina ma rabin. Laakiin sida saxda ah runtaan u sheegay, waxaan ku idhi abtiyaal, haddaad tidhaahdeen Somaliland ma rabno, ya tidhaahdeenna Puntland ma rabno, waa la garanaysaan dee dhulkiin iyo qariidadiina ku ekaada labadii sanee laydin siiyeyna ku dhista dowlad Xamar fuudhiya oo dhinac walba idinkoo isu dhan baan kudhi, idinkoo isu dhan fuudhiya dhulkiina. Laba gobol ma noqonaya, gobol iyo bar ma noqonaya, gobol ma idiin noqonaya, dowladda Soomaaliya wax ma ka goynaya.
Fiiri, nin Isaaq
Hadday dhaqaale ahaan ma isbixinaysaan? Waxaan ku dhaqaale ahaan ma isbixinaysaan? Difaac ahaan ma isbixinaysaan? Waxaan ku idhi marka haddaad difaac ahaan isu bixin kartaan, dhaqaale ahaanna isu bixin kartaan, dhulkiinuna goynayo, dowlad goboleed goynayo, maamul goboleed dhan goynayo, ya Majeerteenna ka soo go'a si ceeb la'aan oo sharafi ku jirta uga soo taga, Isaaqna si sharafi ku jirta uga taga, halkiina maaragtay labadaa maamul dhexdooda ka dhista dowlad. Haddaanay goynaynin 2 sanaa laysiya, weli choice baa haysataane, dee ku noqda baan ku idhi. Maxay tahay Somaliland ma rabtaane, ku noqda baan ku idhi Puntland oo wax la dhisto oo caqal niyadda u sii daayo, difaaca sarinta ka xidho.
TikTok miyaa shaar iga soo tiri?
Dee Somaliland iyo Puntland waxba ya uma dhaxay, dee waxba udhexayn karaan, dowlad udhexayn karayn, halkaas sarinta ka xidha baan ku idhi difaaca. Khalad baa miyaan ka talaan siiya, miyaan ku khaldama?
Waa inaad si fiican baa ula hadashay, ma garata? Adiga si fiican baa ula hadashay. War maya, wasiirka kii baarlamaanka wuxuu dhahay annaga maamul ma noqonayno. Marka dadkan dhul bay raadinayaan, waa wareersan yihiin. Raando maxaan sameynaa hadda? Garacad waxay ka leeyihiin Garacdan ku darsanaya.
Baa isa siisaa. Iminka gobolka Sanaag waxay ku leeyihiin Fiqi Fuliye, iyagaa Fiqi Fuliye ka hari waaye. Mamajeerteen baa dhul u qawidayo odhanaya dhulkaa iyo dadkaa qaata? Ma dhacayso dee. Mareesha Isxaaq baase dhul intay u soo qawidaan odhanaya dhulkaa iyo dadkaa qaata? Dee taasina ma dhacayso. Taladu waxay taagan tahay inay iyagu kable gashadaan, dhulkooda fuudhiyaan, maamiyaan, dhaqaalihiisa eegaan, difaaciisa eegaan, yaa ku hareeraysan, yaa inoo cadowa, yaa inoo nabada, inay waxoodii eegaanoo hadday dowlad goboleed noqonaysana ay dowlad goboleed ay doontaan, haddayna noqonayninna iyagu halkay door ka sidaan ay la aadaan. Xataa haddayna Somaliland rabinna Puntland bay la aadi karaan. Laakiin maanta dhul noo soo gooya garaadada tan iyo wufuudan xoolihii loo qalay la ixtiraamayo ee loo calamada loo sacabinayo ee bacadka loo taagan yahay ee haddana la dhulkii dhulka anigu nagu wacan yahay, dadkanu annaga inagu hartiya, inaga Warsangeliya, inaga isku hartiya, inaga maaragtay isku dadkii Somaliland ka wada tirsanaan jiray ah, innaga iska xigna dadkii kale ee iyagina la leeyahay war dee annagu harti harti uga guuri kari mayne, garaad sidaa wada ixtiraaminaa tihiin. Ee maxay tahay ku wareegalisanay weesaa qabad, haddana aan lala hadlayn, laga xishoonayo ee geela loo qalayo. Yaa waa arrin fajiciso dadka ku aweeye, waa laga xishoonayaa, ma fahantay? Maantana Mudug intuu tagu yiri annaga dekada Garacad inaanu maamulka yagii aanu dhisanaynay ee Khaatumo ku dhisanay nagu wacan tahay. Waxaas de waa khalad, ma fahantay? Garaadku waa inuu isaga laftarkiisu sida loo ixtiraamayo ee harti oo dhan uu ixtiraamayo ee Daarood oo dhan uu ixtiraamayo, ila Dhulbaantuunbuu u garaad yahay, dadka kale uma garaad hee. Isaga laftarkiisu ismadii dalka ka talin jiray ee Puntland way joogaan, wallahi waa la ixtiraamaya. Intii qof bini aadana bini aadan ixtiraama la ixtiraamaya. Waa inuu maaragta oo dowladiis Puntland way aragtaa, waa la ixtiraamaya, looma jawaabayo, lalama hadlayo, waa laga xishoonaya. Abtiyada iyaguna waa inay xishoodaan, bi ixtiraam waa inay xishoodaan.
Axmed Xaashiyow.
Kacay hadda intii ay iyagu kacsanaayeen oy caytamayeen oy dadka caynayeen oy walaaqayeen lama arkayo. Maalintii annaga aan damcnay inaan kelmad dhahno, Qalbi Nuure TikTok wuu isqabsanaya, waxaa la leeyahay reerka yaa loo jawaabin, reerka yaa loo jawaab.
Waxaysan siyaasadaysan waxaysan garanayn faa'iisay dadkan horta siyaasiyiin ma wada aha, ma fahamtay? Dadka in yar baa siyaasadda fahamsan, waxaysan fahamsanayn haddii maanta Dhulbahante la yiraahdo Dhulbahante ma waxaad rabtaa inaad tagtaa maca salaama oo xeryaha loo xidho la gelbiyo la sii daayo. Waxaysan fahansanayn berrina inuu Warsangeli soo taagayo. Waxaysan fahansanayn saa dambana inaa reer kale isa soo taagayo, reerkii wasiirkiisu socon waayo ama jagada ku qanci waayaba inuu berrihiisa soo taagayo. Kadibna marka uu garnaqsadana odhanayo walaal Dhulbahanta Puntlander buu ahaa, waad u ogolayda, maxaad ii xaasidaysa, maanaad igu dhegantay, maanaad igu bahashii maaragtay. Waxaana fahansanayn furfurka. Dowlad walaal, dowlad lama furfuro. Dowlad hadday dhisanto dastuurka ugu jirto, kuu xaraysanto, sharci kuu hayo, dowlad lama furfuro. Anigu degdegan faraha badan ee wixii hadda maaragtay dhooba eriga ah ee ista daqiiqadahaba la leeyahay Dhulbahanta ha goo, Dhulbahanta ha goo, Dhulbahanta ha goo. Anigu waxbaan u arkaa dadka Puntland waysan arrinta waysan ka fiirsan, wallaahi bilaahi waysan ka fiirsan, wanigaa ku dhaartay, wallaahi bilaahi waysan ka fiirsan. Waayo 10 calo maro oo kale yarar durbaba la sameeyey baan arkino markii sansaanka Puntland la qiyaasay ee la yidhi Dhulbahantaa loo ogolaaday inay dowlad noqdaanoo Xamar baa wax laga soo siiyey la yidhi baa Xamar isku shubeen qaar kale oon arkayay oo marya tosheen oon arkayay.
War waa salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Marka bahasha tan ha furfuri, anigu bahashan in la furfuraysaan baaba u arkaa qoladiina Puntland
Dhulbaanta waa reer Puntland. Saaka dhan baana lagu haystay. Bal warrama Faysal, waa ku salaamay inaade. Maxamuud waa ku salaamay Ugaas.
waa furfuraysaan qoladiina Puntland.
Maya, Qalbi Nuuray, waaba sida aad tiriyo.
Ugaadi, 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 Bawna waa sharci yaqaan, dadkani ma oga.
Waa runoo qof baa intuu iska imaado leeyahay waa iska baxaaya. Waxaan heshiis baa gashay, waa inaa heshiis ku baxdaa. Marka waa runtii, asagana hadda hadduu yidhaahdo gobolka Bari baa anna waa iska baxaaya, ka war ila wax gobollo isku yimi bay ahayd. Marka
Oo reerkii horeba sii daysay reer kale, reer walibana wuxuu odhan
Maxamuudow, Maxamuudow, anaa uga horreeyey qalbinimada muudgalnaa, anaa uga horreeyey.
Haye, ku soco.
Waxay yidhahdaan waa Puntland baa ka baxayna, annagaa nidhi kowdhe, waa naga diiday dib toogashaaba madaxweynahayga lagu xukuma.
Haye.
Marka aniga maanta ma laga dhaadhicin karaa reer shalay Puntland kula ahaa waa iska baxay yidhi, waa baxayna yidhi, waa laga yeelay?
De waa khalad.
Waxaasi ma socoto adduunku. Sharci baa lagu kala baxaa, nidaam baa lagu kala baxaa haddii la kala baxaya xataa. Laakiin waa maxay Puntland ma rabno, ma rabno, haya haya, naga taga, go'a, baxa baxa baxa. Dee meela ka shaqaysaa ma jiro. Midada kale, dad baa halkan qolka saa kale nagu haysto, waxaa la leeyahay wax kalaa ka hadlaysaa, waxaan dood baa su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi
Axmed Xaashi baa wuxuu ka mid yahay, adigu waaba roonta. Axmed Xaashi wuxuu ka mid yahay nimankaa sadaqaan ba siinaynaayo, Sanaag baan siinaynaa. Axmed Xaashi baa gruubkaa ka mid ah. Bal waayahay, isagana dhegeysa. Axmed wuxuu leeyahay Sanaag baanu siinaynaa.
War barsugo
Marka Puntland ma isbeer baarti ba ma maqaaxi baa maalin ba qof ka qadaynayo.
Wallaahi ma saxna, wallaahi ma saxna, ma saxna.
ilmaadareyaal wiilkaadiya, su'aal yar baa idin weydiinaya. Wararta geedka qabada yaa yaqaano caanaha leh?
Waa naqaan.
Dee saasay u baahan yihiin, laakiin way gees mareen, caanihiina way ka buuxaan sunta ahaayo maaragtay da'ahayo aan agtooda la mari karin. Marka maxaan ku dhahaa, ninkii wax ka soo gaaraanow hadda waa geedka caanaha leh ree SC ilma adeerayaal, waxba yaan loo qaadin.
Maya, hadda reer Sanaag waxa weeye hawshoodii waa qabsadeen. Reer Muduggaa laga rabaa. Reer Mudugay hadda xujada dul saaran tahay inay yeelaan oo Khaatumo ay walaalahood iska raacaan iyo
Ma
Oo waxay sameeyeen, Maxamuudow, reer Mudug eeda ma ogtahay?
inay joogaan.
Oo reer Sanaag iyagu waxay yaqaanaa hadal yar iyo howl badan. Ninkii la lahaa suldaanka maba hadlin, ma sharqamin. Calankii Puntland uu miiska saaray, kii Soomaaliya uu saaray, quduquutoy ku quusuu dhahay. Laba kelmadooda meesha ka yiri, qadadiina waa idiin karinay, waana idin dhegaysanaynaa, waana idin ambabixinaynaa. Saddexdaa kelmadood suldaankaba dhaafin. Waa idin dhegaysanaynaa, waa idin ambabixinaynaa, maxaa saan buu dhahay.
Waa tixgelinaynaa, waa tixgelinaynaa oraahda inuu yidhi.
Oraahdiinana waa tixgelinaynaa buu yiri. Hadal kale ma dhihin. Yam waxaa la qudunt quutoy ku quusa erey la dhaho calanka ana halkaas u saaray.
Hadal kalena ma dhihin yam.
Keebuu saaray Keebuu saaray Faiza?
Afkiisuu xirtay moogta, wuxuu is yidhi yaa wax lagu hoos dhigin.
Calankee buu saaray?
Walaahi
Maka Puntland buu saaray mise?
calankii miiskuu saaray, miisku wuxuu saaray calankii Puntland iyo calankii Soomaaliya oo kii buluugga ahaa. Shib afkiisuu xirtay.
Okay.
Laakiin dad waxaa jira reero waa dad xadaari ahaa. Saldanadu waa dad xadaariyiina, waa dad isha iskala hadla, waa dad aan jaqjaqlayn, waa dad ma aragtay aan isdaba ord. Hadda u fiirso, waxaa jira dhalinyaro oo youtuber ah oo waxay aaday abaay faras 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 oo muudka gal dhalinyar walaala muudka gala. Dhalinyara waxay aaday Xamar, Xasan bay wax ka raasatay oo ordaysa. Xasanay wax ka raasatay. Waa dhalinyaro oo ah saldanadii reer Maakhir ah. Dhalinyaro kale waxaa ku jirto YouTube-ka iyo Facebookyada oo iyagana ma aragtay waxay wax ka raadsadeen meesha reer Puntland. Adi weli dhalinyaro reer isku jawaabayo oo reer Sanaag ah indhihiina ma saarteen oo qadiyad ahaan isugu jawaabaya, qadiyad isku haysta ma jiraan. Nin walba tiisu u socdaa, adna taada wadaa la dhahaa, adna taydaan wadanaa adigan.
Puntlandna waa joogaan weliba, Puntland iyo Somalilandba waa joogaan, isumana jawaabaan mana wada hadlaan.
Maba jiraanba dee, haa, maba jiraan. Macnaha siyaasadaha dhexdooda ah iskuma caayaan, iskuma aflagaadeeyaan, iskuma eryadaan. Waa dad maarata xadaari ah. Taada wadaa la dhaha, adiga taada wado, anigana taydaan wadanaya. Waa la kala soocan yahay. Laakiin reerkii reer ahaa reer Puntland oo weliba majeerteenka la lahaa, wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Dadka si xun wax u sheega waa islaantaan oo miiran oo meeraysanaysa oo meel walba saa u taagan. Haddaa Siciid Cabdulaahi Deni adiga mucaarad ku tahay, annaga mucaarad ma ku nihin gabarey. Xumaanta dadkaagana Allaha ku tuso, dhibaatada ummadda lagu hayana Allaha ku tuso. Annaga intaasaan ku leenahay. Ku soco Arlaagiyo. Shalay dhegaheeday ku maqlaysa ee dhegaheeday ku dhegaysanaysa.
Faisa inaadeer. Okay, Faisa inaadeer.
Shalay markii dhibaatada qolalka laga dhexdhehaya dhagaheedaasay ku maqlaysa. Hadalkii meel kale u gedinay in wixii la siinaayo. Weli ma ka maqashay khayr qabow Siciid Cabdulaahi Deni oo dhahay waxaasa Qaatuma siina? Weligaa ma ka maqashay?
Mina kama maqal.
Maxaa loo nabaa marka madaxweynaha?
Ciidamada mushaharkii waa la siiyaabaa.
Maxaa loo nabaa? May, qaladka qofka bini'aadanka ah.
Ciidamada mushaharkoodii waa la siiyaa unbaa maqli, laakiin wax dhibaato ah ma lahaba, wax dhibaato ah taasi ma laha. Arrintan iska daaya ilmaadeerayaalow. Majeerteen baa hebel caaye iyo war shaksi waxba qabiilkama qaadi karo afkiisu.
Maya, cay ma aha, caydu micno ma laha. Fiiri, ereyga cayda la dhaho micno ma lahaan ku dhah Dalmaro. Inta qol dhan lasoo furto, ani maanta ma iga suurtowdaa intaa qol dhan soo ballaqdo inaan dhaho wax alla wixii Dhulbahanta cadow ku aho ii imaada, aniga anaa ma aragtay garabkiina taagan, ma dhihi karaa?
Waa khalad.
Ma dhihi kara.
Qofkii
Moogta waxyaale waxaa jira aan mucjisooyinka ka mid ah, qof intuu qol soo furto oo soo fadhiisto inuu dhaho qof alla qofkii Puntland duminaya ama Majeerteen cadow ku ah, waa labada eray isticmaaleen, qof alla qofkii Puntland cadow u ah ama qof alla qofkii Majeerteen u cadow u ah, qolkaa ha kusoo dhawaadaa. Haye, hadalkaas waa hadalkaan dhaha.
Okay. Inadeeray
Hal qof oo qof qabtana uusan jirin.
May, waa khalad ee raaligelin weeye.
Ma inadeeray, haddaba laba arrimood iyo kala saar arrinta Majeerteen iyo Puntland. Puntland waa maamul cid walbaa ku jirta, qof walbaana ka hadli kara oo wax ka sheegi kara, laakiin Majeerteen cidna waxba kama sheegi karto.
Maamulkaaga marka qofkii adiga duminaya raalli ma uga ahaanaysaa?
Haa, qof siyaasi weeye. Qofkaa rabo
Maya, qofkii ku dhaho maanta, hadda qof maanta hadduu soo baxuu dhaho aniga maamulkaas aa ka tirsan tahaan rabaa inaan dumiyo, qofka kale raalli ma uga noqonaya?
mucaarad qofkii ko ah raallan uga ayo mucaarad buu leeyahay qof kasta ku noqon kara.
Annaga yaa mucaarad iyo dumis labay kala tahay, dumin iyo mucaarad labay kala tahay.
Oo dowladda federaalka hadda maxaad ugu mucaaradsan tahay ood u duminaysaa siyaasadda Xasan Sheikh? Soo dumin ma aha inaad ka tuurto meesha, soo ma aha?
Dee dowladda mucaaradka ah, fiiri, dowladda federaalka ah waxbaan ku darsaday aniga, gabar federaalisima ah, laakiin ninkan ku dhahay aniga waxayga waa kaala baxaya, haddana waa ku duminayaa, ka war?
Deginaad waxay waan kaala baxayaa si
Waxaygiina waa kaala baxay waana ku duminayaa, ka war ninka dhahaya taas ka war?
siyaasiyan horta
Markaa wax ila leedaho waxaan aan wada leenahay ku qanacsantahay waa sax, laakiin wixii aan wada lahayna kuma qanacsani, waana kaa baxay waana ku duminayaa, eragaas ka war?
Deginadeer waa siyaasiyan haddaad
Maya, khayr qabo, Faa'iista su-aasha ku weydiinaysa anaa macnaheeda fahansan. Hadda qaato mase maxay tahay bulsho ku heshiisi ma jirto oo sida maaragtay iminka Dhulbaanta iyo Fiqishini iyo soo ma jirto reerada meesha jooga iyo haddii doonan Gabooyo qaara iyo soo ma joogaan.
Haa,
Dadkaas oo kale haddii iminka Puntland usoo jeesato inay kala bililiqaysato si aanay usii jirininba, waxaa laleeyahay Khaatumaba. Dee arrintaasoo kale ka waran haddii ay kugu samey ay iminka Puntland samayso, ma sax baa?
xaq bay u leedahay, yes, xaq bay u leedahay.
Dee laakiin markaasi waa dumin hadda, ma og tahay? Waa cadow caadiyaba marka ay markay saddex dadkii doonayeen maamulkaas samaystaan, markay kala furfurto ee meeshaba doonaysa inay maamulka galaafato, dee cadownima markaa meesha ka muuqanaysa.
Inaadeer.
Sida iminka hadda garaadku maxay ahayd, garaad Jaamac iyo garaado kaloo badan waadigii ogaa waxay mareen, dee maxay tahay gobolka Sanaag bay mareen. Waxay halkaas iyo waxay aadeen maxay tahay saldanaday aadeen. Waxay rabeen inay soo kaxaystaan oo Puntland maaragtay kasoo jaraan oo ay Khaatimo kusoo daraan. Waa wax cad weeyo, dee Soomaaliya dhan og tahay. Halkaas waxay kala soo kulmeen, markay kala soo kulmeen mayayaan waxay ka keeneen annaga hoosba weli loo haya, looma sheegin, cid looma sheegin. Laakiin haddana xagga kale ka wareegan iyo ma garanaysaa ayay Gaalkacyo iyo xaggaas maaragtay Mudugta. Waxaad maqlaysoo laguu shiday hadalladii uu garaadku ka yidhi halkaa. Hadda ma fahamtay? Isagoo dadkii halkaa kule isku duruuf baynu nahay, yacni Puntland waxba kuma qabtaan, isagoo halkaa kale maxay haytay annaga isku fiican, annaga nagu wacan tihiin. Halkan isku dabeecadaynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, yani inaga isfahmi karnaa, dekedan baanu maaragtay annaga inaan meesha iyada ku dhisano weeye, isku darno weeye. Yacni maxay Puntland way aragtaa? Puntland dadkeedii iyo dadkii idinku aa kasoo go'ayseen keligiin ina idinaan ka go'ayne aad weli waran ku gilgilaysaanoo ma garanaysaa doonaysana burburisaan bay u eg tahay. Ma fahantay? Waa waxay Faiso ka hadlayso saxna maaha. Aniga maanta waa reer abtigay, mana i kala jeceliyi, sax maaha. Waxa wacan Puntland ina maadaamay meeshii Somaliland idinka saartay, dhiig iyo dhaqan idi siisay, idiin gurmatay, weli sarinta raggi joogo, Buuhood la joogaan, dhaqaalihii iyo mushaharkii weli socdo, fursad la idin siiyaa wax kusoo kabkabataan oo wax isku soo maxay tahay ururtaan oo maxay tahay dhulkiinii kusoo dhisataan oo dhulkiinii ku hagaajistaan oo waqti la idin siiya, weli laydin gacan hayo, xaq uguma lihid in ayagii ku laabataanoo Maaragtay haylaha ka soo furtaane, waxaa la rabaa in idinku intiinii toosisataan, maalinka idiin gaartana tala iskula noqotaan, oo markaa tala iskula noqotaan aad tidhahdaan: war ma maaranaa, dhulkani dhul wax inoo goynaya ma yahay, maamul toosan ma helaynaa inu Xamar la aadno? Hadday su-aasha jawaabtu noqoto haya, waxeena waa inagu filan yihiin inu Xamar la aadaan. Hadday noqoto jawaabtu maya oo dhulku waa inagu gaaban yahay, dhaqaaluhu waa inagu gaaban yahay, difaacu waa inagu yaryahay ay noqotona, inaad go'aan kala qaadataan oo raggii idin sugayay ku warcelisaan ee tolkiin ahaa ee raggooda Madheero idinku jira tolkiin ahaa ku warcelisaata: waryaa, isbixin mayno, difaac iyo dhaqaaliyo lama kala maarmisayna inoogu wacanta isku keen celiyo, waxaana haysantaad bisa furdhiyana ka dhigtaan badhasaabkii gobolka, inaad maanta calankii Puntland sudhaas Laascaanood.
Ma dhamaysatay?
Saas baashku qurux badan tahay si kastaba marka la eego, laakiin socon mayso inaad la hareeraha kaga wareegtaan dadkii idinla dhashay ee aad maamulkooda ka tirsanaydeen ee aad ka baxayseen, ina iyaga laftarkooda tafaaful kale u horseedaan. Dee wax saxa ma aha.
Ma dhamaysatay? In adeer, horta waxaan isku khaldina.
Wuxuu ku yiri in adeer waa sax buu ku yiri, ma maqleyni adiga hadaaye, waa sax buu ku yiri in saas la sameeyo.
Yesu, maamulka waxaan aniga meeshaan dhulle ma dumin, dadna ma dumin. Waxa dumaya ee baaba la duminayaa waa maamul. Dowladdaas federaalka abaan duminayaa oo ee horta hadalka suga, hadalka suga.
Maya, horta qabyo ereyga fiir inadeer, ereyga duminta horta fiir inadeer, fiir inadeer. Horta aniga ma aqaan af Soomaaligii maa la bedelay, dadka af Soomaaligii ma ka dhumay, cudurka xaguu ka socdaa, ani ma fahmi karo. War shirkadda fiiriya, shirkadda markay laba qof wax isku darsato oo ay qofkii uu dhaho aniga waxaygiyaan kaala baxaya, oo aad tira waayahay xisaab xirka hala gaaro, ana hadda markaa shirkad lacag kala baxaayo markaasba lacagta kaama baxaayo. Ta ugu yar baa waxay ku siinaysaa hal sano, hal sano kabacdi xilliga xisaab xirka la gaaro baa lacagta shirkadda laga bixinayaa lagu dhahaa. Marka waxaaga adiga igala baxdid, haddaad adiga shirkaddii inaad maalinba qol office hortiisa intaa istaagtid tiraada shirkaddan anaa kaaga fiicane ka soo bax oo commissionkaagi ka fiican ku siinaayo, wanaag horta ma ah. Commissionka aad shirkaddan ka heli jirtay iyo wixii aad ka heli jirtay, annagaa isku duruufa, lacaga yar yaraan wadanaa, waxaasoo kale waa hadda markaa sii fiirsa. Ani marka hadalaa idiin diray oo waxaa idiin diray homeworka idiin diray, dad waaweyn oo caqlilina waa tihiin. Annaga mashquul waxaan ku nahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed baa mashquul ku nahay, waqti uma hayno dadka. Waxaan rabaa in dadka bini'aadanka ah ay is-ceshan karaan oo dadku is-ceshan karaan oo dad is-ceshta miyuusan idinku jirin aliya hal qof oo wax kala garanaya. Dhalinyaro yaryar oo caytanta oo TikToka joogta oo qabiil isku caysa way jiraan, wax laflaf isku cayna way jiraan, majarteenka laftigiisa iscaaya, qof walba iscaaya. Laakiin dad waaweyn intay qol soo ballaqdaan la yaqaano soo fadhiistaan inay dhahaan wax qof alla qofkii Puntland duminaya waa inaan garab siinaa oo aan annaga ma aragtay aan halkaa garab istaagnaa, qof alla qofkii majeerteen nacabna waa inaan u yeeranaa. Ani hadalkaas hadal qof bini aadana oo nool uu ku hadli karo ma u malaynaa. Marka idinkaa waxaa tala la idinka rabaa gruubkiina jooga ee qolkan oo reer Puntland ah, war waxaan ma laga ficil qaadanaya oo balaayo la dhiiqaysato ma loo raadinayo iyagana kala gurta, mise waan iska daynaya? Waa intaas waxa meesha hadda aan kaga hadlayna qolka dhexdiisa. Laakiin annaga dad lama qaadwalayn karno, ummad marfash kor ordaysa ma la qaadwalayn karno, qalbi nuuraay mana la dhex ordi karno.
Maya, waxba xumaanta taa sida adiga kuu dhibaysaba iyagana u dhibaysa, waxaasna in la maaragtay hoos loo isugu noqdo ma fiicnee. Talaa taale reer abtigay Dhulbaanta talaa u taale intay dhulkoodii maamiyaan oo dhaqaalahooda eegaan oo iyagu isu wacan isu fiirsadaan oo dowladda Soomaaliya waxay ka helayaan eegaan oo dhinac walba ka amaajigrayna, waqti bay haystaan ka baaraan degaan oo iyagoo u dhan waxay u dhan yihiin ka tashadaan.
Arlaagayo ku soco marka arlaaga aan siinahay.
Hadday wax u dhan oo ay dowladda dowlad ku noqonayaan haystaanna ha joogaanoo meeshooda oo dowladda iyagu tooda ha dhistaan, tolkoodna ceeb la'aan ha ku soo kala baxaan. Haddayna taa haysan oo waxooda ku filayno, ama aysan qariidad ahaan ama maxay tahay dhaqaale ahaan ama garanaysaay dhinac kasta ay ka eegaan, dhinaca amniga dhinac walba ka eegaan, hadday waxoodii ayna ku filayna, anigu maanta waxaan odhan lahaa reer abtigay, intii berri ka maalin burbur kale idinku dhici lahaa oo marka meeshaas dhibaato iyo baahi iyo dagaal iyo beeb dhib kala yimaado aa kala jajabi lahaydeen ee halkii shalay ka timaadeen ku laaban lahaydeen, Anigu waxaa odhan lahaa dowladda Puntland ee maxay tahay aad dhiig iyo dhaqashaba wadaagtaan ee sina aydinaan uga maarmaynin. Anigu waxaa odhan lahaa ka fiirsada, waa durdurada maaragtay, mararka qaar haddaan loo fiirsan waa lagu jabaaye, ka fiirsadoo ku laabta. Wallahi anigu taladii u dambeysa siin lahaa waa taas. Waan jecelay reer abtiga inaysan mar labaad lugtiya laanka noqonin oona baabi'in.
Waad fiicantihiin.
Waana salaamaya, waana idin salaamaya, waana kasii deg, waana idin salaamaya, waana kasii degaya.
Xasan Shiikh iyo dowladda federaalka la tiitiitama marka waa sax.
Ikaade garaad waxaa shay kaada qori xoro.
Xasan Shiikh war waan idinka tegayaa, nabadgelya, nabadgelyo.
Ma garaad ku jira tigire horta.
Mayna arbacan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxa la weydiiyey.
Maya, gabdho lama murmi karee gabdhuhu.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Dhulbahanta ma waalan yahay mise waa miir qabaa? Wuxuu yidhi
Adna halkaasaad ka bilowdayba.
Wuxuu yidhi waa luudaa waa
Maya, maya, idinama dhiiqaysan kare nabada inaad
May garaad ku jiro, wuxuu yidhi waa luudaa, waxaa la yidhi waxaan
Maya, nabada inaad khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. La dhiiqaysta dad idinla dhiiqaysta u taga.
Dhulbahanta
Kuwad arlaabo ku soco yaa.
Dhulbahanta isagaa wuxuu yidhi 2 sano oo ku meel gaara ayaan qaadanay. Labadaa sano ama kadib shir baanu qabanaynaa, ama waynu wada joogaynaa, ama waynu kala tegaynaa. Bal ereyga u fiirsada. Labadii sano isagiibaa Xamar aaday oo maamul ka raadiyey oo Puntland uu ka midkaa gees maray. Xamar markay soo tuuriyeysayna isagaa misena Puntland ku soo laabtay. Isagaa misena wuxuu ku leeyahay hiilka iyo waxbixinta iyo midnimada iyo ciidanka iyo difaac wuu naga dhexeeyaa. Misena isagii baa ku leh aniga ha i sheeganin, waa soo halqaadinoo kaa mid baana hadhihin. Misena isagii baa xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenkii leh. Misena isagii baa leh Puntland ka mid ma yihi oo waan ka baxay oo ma doonayo. Misena isagii baa ku leh Puntland bar ha la ii soo jaroo Khaatuma ku soo biirto. Wal idinku Ilaah baa idinku dheeray, meel u qaada. Marka mar wuxuu ku leeyahay Puntland ka mid mihi, waa ka baxay, waa gartay. Misena wuxuu ku leeyahay Puntland bar ha la ii soo jaro oo ha ku soo biirto Khaatumo State. Warsu adiga shalay lahaa maaha Puntland uma baahniyo, mar rabo waa ka baxay, maxay tahay haddana bar ii soo jar oo aniga ha igu soo biirto? Maya.
Cid wax isu soo jartaaba ma jirtaan.
Waxaan waayey Xamar baa liiga soo cayriyey, waxaa ii dhammaan waayey maamul goboleedku ii buuxsami waayey. Marka bar baan rabaa inaan kaa jarto oo say iga jaraysaa ninkaad ka tagtoo diidday baan ka baxday. Barkanaan kuu soo jarayo xaggeenu kaa keenayaa? Anugu ma maamulkaan kuu soo furaa adiga si aad adiga maamul u noqoto oo kayaan kuu dumiyaa?
Caqligaba ma gasho.
Eeg waxyaabaha markaan kuleeyahay Dhulbahanta waali iyo miirqab mid u daa. Sayidkaa la weydiiyey xal Dhulbahanta ma waali mise miirqab? Wuxuu yidhi waali u daa. Dhulbahantuhu haddaad fiiriso waa waalan yihiin. Somaliland iyagii baa ku jira, wasiiray ka yihiin, xildhibaanay ka yihiin, agaasimayaal bay ka yihiin, iskuduwayaal bay ka yihiin. Misena waxay ku leeyihiin
Ciidamadii qarankay joogaan, ciidamadii qaranka ayay joogaan.
Waxay ku leeyihiin
Gudoomiyihii baarlamankay leeyihiin, agaasimayaal bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, wax walba waa leeyihiin. Intaba iska daayaan leeyahayo, aniga waa reer abtiga, intaba iska daaya, waa horgalo eh. Hadday wixiina wax idiin goynayaanna wax cid idiin jaraysaa ma jirtee, dowlad ka dhigta. Hadday Xamar wax ka goyn weydana raaca tolkii intii abarina odhan lahaydeen kaalaya wax naga celiya.
Ika aan dhameeye. Xaggana iyagii baa Puntland ku jiro, waxay ku leeyihiin ka mid ma nihin. Xaggana iyagii baa rabaa in Puntland iyo ciidankii wixii laga mid ahaa difaac lagu wada jiro. Xaggana iyagii baa raba inay Puntland bar goostaan oo Khaatimo ku biiriyaan. Marka anu saa haddaan fiiriyo maanta, haddaan saa u fiiriyey, war Dhulbahanto maxaad ka cabanaysaan oo dhibaatada laydinku hayo Puntland idinku haysaa maxay tahay? Haddaad tira waxay ku leeyihiin saadaasha hawada waxaa ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxay ka hadleen saadaasha hawada, waxay dhaheen Sool iyo Buuhoodle iyo dhulkaas roobba kusoo wajahan oo dhibka ku haysaa maxay tahay? Haddii roob soo wajahan lagaaga digay, dhibaatada maamulkaada ay ku haysaa maxay tahay? Soo kan adduunku dhan tsunami baa kusoo socota, halkaas laga diyaar garoobay iyo rooba, xataa UN taa sheegta meelaha kusoo wajahan yihiin. Marka saadaasha hawada haddii laga hadlay, dhibka ay kugu haysaa adigu maxay tahay?
Adiguna aanad Microsoft haysan oo aanad ogaynba dhibka kugu soo socdaa.
Aniga saaka hadday tiraahdo, hadday saakay dhahaan Somaliland bari iyo Mudug roobba kusoo wajahan, dee waa information la siiyey oo inaan ka faa'iidaysta ay tahay, laakiin ceeb iyo xumaan midna ma aha. Dhibaatada kaloo jirta maxay tahay marka aad ka cabanaysaan? Bal noo sheega. Waxa Ilaahay abuurtay oo nimankaa caawa kuu sheegayaan ma jirto. Waa nala sheeganayaa oo seen laguu sheeganaynin. Madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, 17 xildhibaan baad ku haysataa, shan wasiir baad ku haysataa, shan wasiir ku-xigeen baad ku haysataa, toddoba agaasimaad ku haysataa. Haye, misena waxaad leedahay Puntland baa sheeganaysa. Waa fadhiisanaynaa inta ka horeysana ku meel gaar baan ahay. Labadaas sano markay dhammaataan shir iskugu imaanaynaa, ama waynu kala tegaynaa ama waynu wada joogaynaa. Qofkaan adigaa ka yiri, anna waa kuwa adeec. Waxaan kugu yiri waaya, 2 sano markay kuu dhammaato maalinkaasaynu wada fadhiisanaynaa ama waynu kala
Maalinta mid la kaale weeye dii.
Fiirso, misena waad i eedaynaysaa, waxaad leedahay baalki. Marka anu haddaan fiiriyey nimankaa reer Khaatumo, waxaan ka soo qaaday dad waalan. Qofka waalanna faa'iide lagama gaaro xaqiiq. Ninkan waa shaydaankii halka masagada ummadda ku darsaday oo ummadda wareeriyey weeye. Intaasay la cararayeen. Xamar bay u tageen, waa isku naceen. Somaliland bay ula galeen, waa isku naceen. Puntland bay ula galeen, waa isku naceen. Saaka waxay taagan yihiin Puntland barhana loo soo jiro, ma garata, waxaana lagu soo kabo. Shaydaan labaad baan u baahannahay aan meesha ku darsanno. Marka hadda bahashu meeshaa raadinaysaan wayba ka soo dhawaatay. Waxay ku leeyihiin waa in lagu ilaa iyo Burtinle waa in lagu biiriyaa. Burtinle isku dhownahay oo 20 kilomitir baad noo dhexaysee. Burtinle waxay ka soo bilowda waa in
Meesha Buurtilama meeshuu ka hadlay Garacad waaye. Waxaa hadda hadlay yarkii nabadoonkii Yaasiin Cabdisamad soloma dhihi jiray.
Yaasiin Cabdisamad.
Yaasiin Cabdisamad, ninkii waaga hore la dhaawici jiray, ninkaasa hadda hadla. Bal fiiri dhibaatada la isu geysanayo. Ninkaasa waxay noqotay maanta inuu soo jawaabo, ma garat?
Muxuu dhahayna? Ma iisoo didhanaan soo diraya soo
Waa kuu soo dira TikTok, waa TikTok kaloo aa ka shidi ma haysaa?
Marka anyway, anu waxaan
Ha iisoo dir.
Ah, Yaasiin Cabdisamada hadda hadlay oo dhahay annaga waxaan waxna qabato iyo waxaan u dulqaadan kara in maalin walba annaga buudna la. Marka waxaasoo dhibaato ayaa keenaya, hadalkaa keenaya, afxumadaa keenayso, dhaqan xumadaa ka kaco.
Waxaba khaladaba kuu sheegaa Faa'iiso, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaba khalada ma idiin sheegaa. Waa baxaynaa, khalad maaha, laakiin hadda waxay samaynayaan garaadadu marba intay meel tagaan odhanayaan Warsangele oo na raaca, Cali Salamaan oo na raaca, reer maxay tahay
Yaasiin Cabdisamad.
Ma waxa ma la qaybsanayaa mise waa adinkaas ka hadlaya?
Waxaas waa khalad inay iyagu hadday dad dowladoodii kasii mid noqonayaan kasii mid noqdaan, haddii kale keligood ay goostaan xuduudku waa iska jeexayo. Kii Somaliland baa iska jeexan, intii Somaliland xuduudku waaba iska jeexan yahay, xuduud wax la isku qabsanaya ma lehe. Meeshooda ha calaamadsadaan oo cashuurta ha ka qaataan, dadka kaliya dowladda kalena ha nabadgeliyaan.
Waagii hore arlaagay waxaan la yaabi jiray dadka reer Sanaag degan marka la dhaho Sool iyo Sanaag shib bay dheheen Warsangeli, ma ogtahay? Waxaan dhihi jiray dadkan maxay la aamusay, ilaa dadkan waxbaa la tusay.
Maya, fiiri Faiza, fiiri Faiza, hal waxaan kuu sheegaya.
Wallaahi hadda Warsangeli hadda waa u garaabay horta, soo ma ogid reerka Warsangeli ilaa hadda u garaabay.
Maya, mid kale kuu sheegayaaba. Fiiri, ninkii kulahaa Sanaag baan la go'ayaa oo ha lagu soo biiriyo ama Mudug ha laygu soo biiriyo ama Puntland qayb ka mid ha laygu soo biiriyo, ninkii lahaa oo Puntland ha laii soo jaro, bayse reer Puntland ka hadleen oo iska aamusan yihiin. Fiiri, misena wuxuu ku leeyahay Sool maxaa Khaatimo dhulkeeda maxaa u sheegatay, oo adigii lahaa bar hal ii soo jaro ila dhex taagnaayo holosha iyo mikrofoonada kale habaaban kuu dulqaatay, see aniga iigu odhan kartaa saadaasha hawada Khaatumaa laga hadlay? Marka Dhulbahante ama Khaatumo doodoodana waxaad ka faa'iidaysaan magacaaw iga qor aniga. Doodooda waxaad ka faa'iidaysaan oo Ilaahay abuurta maaha. Waxaad ka faa'iidaysaan oo keliya waa cay iyo aflagaado. Laakiin hal qof oo intuu halkaas soo qabsada wax macquula kuu sheegaya ma laha. Shalay baa ugu dambeysay garaadku wuxuu lahaa 2 sano markay dhammaato waxaan ugu nimi shirweyn inuu dhaco. Hataa 2 sano ka bacdi la wada hadlayo ama aan kala tegin ama aan wada joogayno, maxaad marka Deni ku cayrsanaysaa ay Puntland? Maxaa dhibaatada markaa ku haysa maxay tahay? 2 sano baad qabsatay, waa lagugu raacay. 2 sano kadib haddaad Puntland ka baxayso, soo fariiso, waxaa tiraa waxaa inoo kala gura.
Inta ka horeysana ha xaq gudbin dee. Ha xaq
Inta ka horeysana cidnaha lagu maada bixine.
Ha xaq gudbin oo maxay tahay adigu taadii soo dhiso, soo kabaa waqtiga laguu siiyey, ta kale soo dumi laguma sii waqtiga ee caadis ka dhig.
Marka Xasan buu Xasan baa
Qalbi Nuuray, habar yar, inta aa garatay dadku waa diideen inay gartaan. Inta aa adiga garatay oo gabar ah, inta aad garatay way diideen in la garto. Heer hadda waxaaba la taagan yahay in la dhaho soo aruura cadowga, qof alla qofkii cadow Puntland oo Qalbi Nuura mana kala garan la'yiin annaga iyo ay idinka horta mana kala garan la'yiin.
Hadda kelmadda Sool bari bay kugu haysteen, waan arkaya, golahana waa ku jiray, lama hadlin. Hadda waa odhan karay galbeedka Sool soo anigu ma deganida, miyaa degantay? Soo kii madaxweynaha igu maraya waan odhan karaya, laakiin biixtiraam maadaaman ku jiro golo reertigay leeyahay inaan anigu dhexdooda ka hadlo oo maaragtay anigu aan wax kale la soo galo ma rabin, dooda inaan ka baxana ma rabin. Laakiin sida saxda ah runtaan u sheegay, waxaan ku idhi abtiyaal, haddaad tidhaahdeen Somaliland ma rabno, ya tidhaahdeenna Puntland ma rabno, waa la garanaysaan dee dhulkiin iyo qariidadiina ku ekaada labadii sane laydin siiyeyna ku dhista dowlad Xamar fuuriya oo dhinac walba idinkoo isu dhan baan kudhi, idinkoo isu dhan fuuriya dhulkiina. Laba gobol ma noqonaya, gobol iyo bar ma noqonaya, gobol ma idiin noqonaya, dowladda Soomaaliya wax ma ka goynaya?
Fiiri, nin Isaaq.
Dhaqaale ahaan ma isbixinaysaan? Waxaan ku dhaqaale ahaan ma isbixinaysaan? Difaac ahaan ma isbixinaysaan? Waxaan ku idhi marka haddaad difaac ahaan isu bixin kartaan, dhaqaale ahaanna isu bixin kartaan, dhulkiinuna goynayo, dowlad goboleed goynayo, maamul goboleed dhan goynayo, ya Majeerteenna ka soo go'a si ceeb la-aan oo sharafi ku jirta uga soo taga, Isaaqna si sharafi ku jirta uga taga, halkiina maaragtay labadaa maamul dhexdooda ka dhista dowlad. Haddaanay goynaynin 2 sanaa laydsiiya, weli choice baa haysataane, dee ku noqda baan ku iri maxay tahay?
TikTok miyaa shaar iga soo tiri?
Somaliland ma rabtaane, ku noqda baan ku iri Puntland oo wax la dhisto, caqal niyadda usii daayo, difaaca sarinta ka xidho. Dee Somaliland iyo Puntland waxba uma dhaxay, dee waxba udhexayn karaan, dowlad udhexayn karayn, halkaas sarinta ka xidha baan ku iri difaaca. Khalad baa miyaan ka talaan siiya, miyaan ku khaldama?
Waa inaad si fiican baa ula hadashay, ma garata? Adiga si fiican baa ula hadashay. War maya, wasiirka kii baarlamaanka wuxuu dhahay annaga maamul ma noqonayno, marka dadkan dhul bay raadinayaan, waa wareersan yihiin. Raando maxaan sameynaa hadda? Garacad waxay ka leeyihiin Garacdan ku darsanaya.
Baa isa siisaa iminka gobolka Sanaag waxay ku leeyihiin Fiqi Fuliye, iyagaa Fiqi Fuliye ka hari waaye. Mamajeerteen baa dhul u qawidaya odhanaya dhulkaa iyo dadkaa qaata? Ma dhacayso dee. Mareesha Isxaaq baase dhul intay usoo qawidaan odhanaya dhulkaa iyo dadkaa qaata? Dee taasina ma dhacayso. Taladu waxay taagan tahay inay iyagu kable gashadaan, dhulkooda fuudhiyaan, maamiyaan, dhaqaalihiisa eegaan, difaaciisa eegaan, yaa ku hareeraysan, yaa inoo cadowa, yaa inoo nabada, inay waxoodii eegaanoo hadday dowlad goboleed noqonaysana ay dowlad goboleed ay doontaan, haddayna noqonayninna iyagu halkay door ka fidaan ay la aadaan. Xataa haddayna Somaliland rabinna Puntland bay la aadi karaan. Laakiin maanta dhul noo soo gooya garaadada tan iyo wufuudan xoolihii loo qalay la ixtiraamayo ee loo calamada loo sacabinayo ee bacadka loo taagan yahay ee haddana la dhulkii dhulka anigu nagu wacan yahay, dadkanu annaga inagu hartiya, inaga Warsangeliya, inaga isku hartiya, inaga maaragtay isku dadkii Somaliland ka wada tirsanaan jiray ah, innaga iska xigna dadkii kale ee iyagiina laleeyahay war dee anagu harti harti uga guuri kari mayne, garaada sidaa wada ixtiraaminaa tihiin. Ee maxay tahay ku wareegalisanay weesaa qabad, haddana aan lala hadlayn, laga xishoonayo ee geela loo qalayo. Yaa waa arrin fajiciso dadka ku aweeye, waa laga xishoonayaa, ma fahantay? Maantana Mudug intuu tagu yiri annaga dekada Garacad inaanu maamulka yagii aanu dhisanaynay ee Khaatumo ku dhisanay nagu wacan tahay. Waxaas de waa khalad, ma fahantay? Garaadku waa inuu isaga laftarkiisu sida loo ixtiraamayo ee harti oo dhan uu ixtiraamayo ee Daarood oo dhan uu ixtiraamayo, ila Dhulbaantuunbuu u garaad yahay, dadka kale uma garaad hee. Isaga laftarkiisu ismadii dalka ka talin jiray ee Puntland way joogaan, wallahi waa la ixtiraamaya. Intii qof bini aadana bini aadan ixtiraama la ixtiraamaya. Waa inuu maaragta oo dowladiis Puntland way aragtaa, waa la ixtiraamaya, looma jawaabayo, lalama hadlayo, waa laga xishoonaya. Abtiyada iyaguna waa inay xishoodaan, biixtiraam waa inay xishoodaan.
Axmed Xaashiyow.
Kacay hadda intii ay iyagu kacsanaayeen oy caytamayeen oy dadka caynayeen oy walaaqayeen lama arkayo. Maalintii annaga aan damcnay inaan kelmad dhahno, Qalbi Nuure TikTok wuu isqabsanaya, waxaa laleeyahay reerka yaa loo jawaabin, reerka yaa loo jawaab.
Waxaysan siyaasadaysan waxaysan garanayn faa'iisay dadkan horta siyaasiyiin ma wada aha, ma fahamtay? Dadka in yar baa siyaasadda fahamsan, waxaysan fahamsanayn haddii maanta Dhulbahante la yiraahdo Dhulbahante ma waxaad rabtaa inaad tagtaa maca salaama oo xeryaha loo xidho la gelbiyo la sii daayo. Waxaysan fahansanayn berrina inuu Warsangeli soo taagayo. Waxaysan fahansanayn saa dambana inaa reer kale isa soo taagayo, reerkii wasiirkiisu socon waayo ama jagada ku qanci waayaba inuu berrihiisa soo taagayo. Kadibna marka uu garnaqsadana odhanayo walaal Dhulbahanta Puntlander buu ahaa, waad u ogolayda, maxaad ii xaasidaysa, maanaad igu dhegantay, maanaad igu bahashii maaragtay. Waxaana fahansanayn furfurka dowlad. Walaal, dowlad lama furfuro. Dowlad hadday dhisanto, dastuurka ugu jirto, kuu xaraysanto, sharci kuu hayo, dowlad lama furfuro.
Anigu degdegan faraha badan ee wixii hadda maaragtay dhooba eriga ah ee ista daqiiqadahaba laleeyahay dhulbaanta ha goo, dhulbaanta ha goo, dhulbaanta ha goo. Anigu waxbaan u arkaa dadka Puntland waysan arrinta waysan ka fiirsan. Wallaahi bilaahi waysan ka fiirsan, wanigaa ku dhaartay. Wallaahi bilaahi waysan ka fiirsan. Waayo 10 calo maro oo kale yaroor durbaba la sameeyey baan arkino markii sansaanka Puntland la qiyaasay ee la yidhi dhulbahantaa loo ogolaaday inay dowlad noqdaanoo Xamar baa wax laga soo siiyey la yidhi baa Xamar isku shubeen qaar kale oon arkayay oo marya tosheen oon arkayay.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Marka bahasha tan ha furfuri, anigu bahashan in la furfuraysaan baba u arkaa qoladiina Puntland.
Dhulbaanta waa reer Puntland. Saaka dhan baana lagu haystay. Bal warrama Faysal, waa ku salaamay inaade. Maxamuud waa ku salaamay ugaas.
Waa furfuraysaan qoladiina Puntland.
Maya, Qalbi Nuuray, waaba sida aad tiriyo.
Ugaadi ugaadi ugaadi, Bawna waa sharci yaqaan, dadkani ma oga. Waa runa, qof baa intuu iska imaadu leeyahay waa iska baxaaya. Waxaan heshiis baa gashay, waa inaa heshiis ku baxdaa. Marka waa runtii, asagana hadda hadduu yidhaahdo gobolka Bari baa anna waa iska baxaaya, ka war ila wax gobollo isku yimi ahayde. Marka
Oo reerkii horeba sii daysay reer kale, reer walibana wuxuu odhan
Maxamuud, Maxamuudow, anaa uga horreeyey qalbinada muudgalnaa, anaa uga horreeyey.
Haye, ku soco.
Waxay yidhahdaan waa Puntland baa ka baxayna, annagaa nidhi kowdhe, waa naga diiday dib toogashaaba madaxweynahayga lagu xukuma.
Haye.
Marka aniga maanta ma laga dhaadhicin karaa reer shalay Puntland kula ahaa waa iska baxay yidhi, waa baxayna yidhi, waa laga yeelay?
de waa khalad.
Waxaasi ma socoto adduunku. Sharci baa lagu kala baxaa, nidaam baa lagu kala baxaa haddii la kala baxaya xataa. Laakiin waa maxay Puntland ma rabno, ma rabno, haya haya, naga taga, go, baxa baxa baxa. Dee meela ka shaqaysaa ma jirto. Midada kale, dad baa halkan qolka saa kale nagu haysto, waxaa laleeyahay wax kalaa ka hadlaysaa, waxaan dood baa su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi
Axmed Xaashi baa wuxuu ka mid yahay, adigu waaba roonta. Axmed Xaashi wuxuu ka mid yahay nimankaa sadaqaan ba siinaynaayo, Sanaag baan siinaynaa. Axmed Xaashi baa gruubkaa ka mid ah. Bal waayahay, isagana dhegeysa. Axmed wuxuu leeyahay Sanaag baanu siinaynaa.
War barsug, war
Maya,
marka Puntland soo
barsug,
wallaahi, wallaahi ma saxna, wallaahi ma saxna,
baarti baa ma maqaaxi baa maalin ba qof ka qadaynayo.
Ma sax
ilmaadareyaal, wiilkaadiyo su'aal yar baa idin weydiinaya. Wararta geedka qabada yaa yaqaano caanaha leh?
naqaan.
Saasay u baahan yihiin, laakiin way gees mareen, caanihiina way ka buuxaan sunta ahaayo maaragtay da'ahayo aan agtooda la mari karin. Marka maxaan ku dhahaa, ninkii wax ka soo gaaraanow hadda waa geedka caanaha leh ree SC ilma adeerayaal, waxba yaan loo qaadin.
Maya, hadda reer Sanaag waxa weeye hawshoodii waa qabsadeen. Reer Muduggaa laga rabaa, reer Mudugay hadda xujada dul saaran tahay inay yeelaan oo Khaatumo ay walaalahood iska raacaan iyo inay joogaan.
Waxay sameeyeen, Maxamuudow, reer Mudug eeda ma ogtahay? Oo reer Sanaag iyagu waxay yaqaanaa hadal yar iyo howl badan. Ninkii la lahaa suldaanka maba hadlin, ma sharqamin. Calankii Puntland uu miiska saaray, kii Soomaaliya uu saaray, quduquutoy ku quusuu dhahay, laba kelmadooda meesha ka yiri, qadadiina waa idiin karinay, waana idin dhegaysanaynaa, waana idin ambabixinaynaa. Saddexdaa kelmadood suldaankaba dhaafin. Waa idin dhegaysanaynaa, waa idin ambabixinaynaa, maxaa saan buu dhahay.
Waa tixgelinaynaa, waa tixgelinaynaa oraahdiinu yidhi.
Oraahdiinana waa tixgelinaynaa buu yiri. Hadal kale ma dhihin. Yam waxaa la qudunta quutoy ku quusa erey la dhaho calanka ana halkaas u saar.
Hadal kalena ma dhihin yam.
Keebuu saaray Keebuu saaray Faisal calankee?
Afkiisuu xirtay moogta, wuxuu is yidhi yaa wax lagu hoos dhigin. Ha wallaahi iyo calankii miiskuu saaray, miisku wuxuu saaray calankii Puntland iyo calankii Soomaaliya oo kii buluugga ahaa, shib afkiisuu xirtay.
Calankee buu saaray? Maka Puntland buu saaray mise? Okay.
Laakiin dad waxaa jira reero waa dad xadaari ahaa, saldanadu waa dad xadaariyiina, waa dad isha iskala hadla, waa dad aan jaqjaqlayn, waa dad ma aragtay aan isdaba ord. Hadda u fiirso, waxaa jira dhalinyaro oo youtuber ah oo waxay aaday abaay faras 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 oo, muudka gal dhalinyar walaala muudka gala. Dhalinyara waxay aaday Xamar, Xasan bay wax ka raasatay oo ordaysa, Xasanay wax ka raasatay. Waa dhalinyaro oo ah saldanadii reer Maakhir ah. Dhalinyaro kale waxaa ku jirto YouTube-ka iyo Facebookyada oo iyagana ma aragtay waxay wax ka raadsadeen meesha reer Puntland. Adi weli dhalinyaro reer isku jawaabayo oo reer Sanaag ah indhihiina ma saarteen oo qadiyad ahaan isugu jawaabayo, qadiyad isku haysta ma jiraan. Nin walba tiisu u socdaa, adna taada wadaa la dhahaa, adna taydaan wadanaa adigan.
Puntlandna waa joogaan weliba, Puntland iyo Somalilandba waa joogaan, isumana jawaabaan mana wada hadlaan.
Maba jiraanba dee, haa, maba jiraan. Macnaha siyaasadaha dhexdooda ah iskuma caayaan, iskuma aflagaadeeyaan, iskuma eryadaan. Waa dad maarata xadaari ah. Taada wadaa la dhaha, adiga taada wado, anigana taydaan wadanaayo. Waa la kala soocan yahay. Laakiin reerkii reer ahaa reer Puntland oo weliba Majeerteen kala lahaa.